Marka ugu horreysa qodobyaha haddaan nahanay dadkii Ceellaas constituency ka tirsanaay, waxaan sheegaynoon caddaynaynaa sida soo socoto. Tan koowaad, doorashadii ka dhacday Ceellaas waxay dhacday bish 8aad 2022, sida ay meelaha kale Kenyaaba ay ugu dhacday. Doorashadaas oo wakhtigaas dhacdayna waxaa ku guulaystay Honorable Aadan Keynaan aa ku guulaystay gambarkaas. Kan labaad, Axmed Boore Caraale asagana waa tartamay, kursiga baarlamaanka aas u tartamay. Asaga iyo dadkiisaba maalinka laga soo bilaabo kambaynki iyo wixii ka dambeeyeyba waxay wadeen qallaasa iyo rabshida ay wadeen. Arrintaasna booliista aaday ugu warqabtaa, ha la ogaado. Lambar saddexaad, Booraay marka aas waayey kursigii oo isku guulaysanin, waxaas geystay dacwad High Court. Ilaa iminka la joogana dacwadii waxay taalo oo laga warsugaa go'aankeeda maxkamadda. Process-dan ku jirtaa oo weli waa socotaa. Maxkamadoo saa u socotana inaa banaanka looga hadlo, looga sheekaysta, iyada nafteeda marka sharciga la raaca Kenya iyadana waa dembi, ha la ogaado. Tan afaraad, laga soo bilaabo 8aad 2022 ilaa yowmina hada aan joogno, Axmed Boore Caraale iyo dadkii oo soo dhisay waxay qabtaan yacni conference ama kulumo aan sharciysanayn. Saas daraaddeed waxaa abuurmay oo bulshada ka dhex dhashay iska hor imaad iyo qaybsanaan iyo xushmad la'aan. Intaana intay Ceellaas ka kooban tahay yaay ka dhacday. Ceellaasoo ugu korriin badan, aad u korhaysa markii loo fiiriya subcountyyaalka kale oo taas hoos u dhigay. Lambarka shanaad, annaga haddaan nahanay odayaashii ama saboodayaalkii akhyaartii gabdhaha iyo raggii dhalinyarada soo doortay mashruuc Aadan Keynaan, waxaan u sheegaynaa reer Wajeer ama Kenyaanka dhammaan baan u sheegaynaa si guud ee waxyaalaha dadka biris ay ku hadlayiin oo qoladaas ka tirsan inay ka tarjumaynin dhihitaanka ama rabitaanka ama ra'yiga dadka wanaagsan oo reer Ceellaas, oo ayaga un ku kooban tahay fikraddaas. Taasna dadweynaha meelay joogaan baa u sheegaynaa, ha la ogaado. Lamber 6, qof kasta, qof hasaadaba ha ahaada, oo dembi gala oo dembigaas si ula kac gala. Maxaa yeele dembiga mar waxaa dhici karta qofka si aan ula kacayn iska dhac, waa suurtagal. Si ula kac ah. Af Carabiga ama diinta waxaa la yidhaha qeyd ama shardi. Qeydka haddaad meesha ka baxa oo si ula kac, fal ula kaca asuubiya oo qallaasaas ay ku abuurmaan, haddaad raba ha ka tirsanaadeen dadka soo doortay oo haddaba meeshaan fadhiya oo Honorable Aadan Keynaan soo doortayba ha ka tirsanaade ama Axmed Booreyba ha ka tirsanaade, qofkaas si allaa si sharciga qaba waa in lala tiigsanaada oon loo fiirinin gurubkaas ka soo jeeda iyo gurubkaas ka tirsan yihin oo fadhigan laga bilaabo. Lambarka toddobaad, waxaan u sheegaynaa reer Ceellaas inaad iska fiirisiin, iska ilaalisiin gacan bannaanka ka imaade inay miikow basho lagu karna ay noqdaan oo in walaaliyaan oo aadinka indheeliyaan. Aad iyo aad bannaanka heliha ma ahini, gudahana kuwa jooge, kuwa bannaanka jira, kuwa gudaha jiraba, yaa inaad aad iskaga ilaalisiin oo is aad u fikirtiinna waan ku gubaynaynaa. Labadaas qolo ulajeedadu ay tahay wax ulajeedo kale ma leh, Ceellaas in la burburiya oo meesha 30 sano laga soo lagu celiya Ay ula joodaani hadhow iima sheegin ha dhihini, warkaa aad ha loo fiirsado. Lambarka sideed oon ugu dambeeya, waxaan ilaalinaynaa magaceenni iyo horumarkeenni sidii lagu keeniba Ilaahay ii in yar ay og tahay, Ilaahay ii yar ay og tahay.
Midda ugu horraysa, bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa waa nabadgelyo, oy ugu sabab tahay wakhtigii doorasho noo dhacday iyo hadda aan joogno, dadka reer Ceellaas oo akhyaar tahay oo gabdhaheenna macaan lahay oo odayaasheenna iyo xaajiyaalka lahay in ay weli rabsho ka qaybgelin ama qaylo ka qaybgelin, nabadgelyana ay wadeen, haddana weli nabadda ay wadaan. Xisbiga kale waxay sheegeen in Mheshimiwa Kaynaan wax soo doortayba ay jirin, halku qof Allaha ka dhigay. Taas waxaan ula jeedaa, haddii xaajiyaal tahay ama ay reer Ceellaas tahay ama ay akhyaar tahay ama culummo tahay ama qof sharaf la aasiya ama caaqil yahay, afartaydi gaar ay fadhiyaan. Adduunkaan u sheegaynaa, Wajeer County aan u sheegaynaa, Waqooyi Bari aan u sheegaynaa, Kenyaankaan u sheegaynaa, indhihiinnana waa hayaan. Taas markaan ka soo taga, waxay Soomaali ku mamahday, haddii aan la kala rooneen roob ma da'een. Intaan waxa la soo gaarsiiyey nabadgelyada unbaa ahayd mo, haddii laisku dayan lahaa kollayse kale ay ahaan lahayd. Alxamdulilah, nabadgelyadii hadda waa haysa, odayaasha waa hayaan, wax kaskii waa hayaa, haddana warkayna waa nabadgelyo. Arrintani waxay taallaa walaalkeen Axmed haddii doorasho loogu guulaysta oos walaalkeen Kaynaan ku guulaysta, labadaba walaalaheen waay, reer Ceellaas wiilashoodii waay, wiil meel ka imaaday ma jiro, labadaba wiilasha reer Ceellaas. Haddii ay tartameen oo Mheshimiwa Kaynaan ku guulaysta, walaalkeen Axmedna waxaas aaday maxkamad. Waa ku faraxsanahay qofkii qanci waayey maxkamadda inaas aada. Hase ahaatee dadka qaarkood waxay fahmi waayeen in arrintii maxkamadda ay taalla loogu sug, waa fahmi waayeen. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa arrinta maxkamadda ay taallaa, annagu reer Ceellaasaana maxkamadda oo u hoggaansannahay iyo sharcigaba. Qof annaga naga mid ahna inaas qof ku kufo ama aas aflagaaday ama caaya ma doonayn. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa dad odayaal eh, akhyaar eh, caaqiliin eh, wax kasi becmushtur eh in lagu aflagaadeeyey midhiyah. Dadka asaga waxaan leenahay idinkuma sameen, waa in ka raaligelinayna. Waxaan ku daraynaa in dada kawntiyaalka la jooga magacooda la sheegay. Dad kawntiyaalka jooga walaalahayn waa, Gaarisa dadka jooga walaalahayn waa, dadka Madheeraa joogana walaalaheen waa, annagan reer Wajeerana. Nin Allah ninka magaciisa reer Ceellaas ay sheegeen oo xumo loo sheegay waa ka raaligelinayna. Saas marka ay tahay, annaga weli waxaan sugahaynaa nabadgelyo. Soomaalida waxay dhahday nabadaa naas la nuuga leh, walaalow wax lagu waayin wax kaloo lagu arkaa ma jirto. Arrintana walaalow unbaan joogtaa. Dadka meeshaan ku tartamay dad walaalaha waay. Dad badanaa wada rabeena kolley ma helin. Oo kursigii dhacay 2022 August dhacay, dad badan oo governors ah ama senator ama MP ama MCA kursi rabay, nin kastoo istaagay ma helin. Laakiin tii annaga xaggeenna ka dhacday dhulkan waa ka wada jirtay, meel kasta waa ka jirtay. Ilaa nabadgelya aan weli joogtaa meel hadda waxaan ay ka jiraan oo adduunka aad ka fiirsanahay ma jirto. Haddana waxaan ku digahaynaa oon leenahay nabadgelya aan ku baaqahaynaa. Waxaa haddii odayaalka ay ahayn, annaga haddaan odayaalnahay, waxyaalaha Ceellaas ka dhici ahay oo reer Ceellaas dadkii Ceellaas constituency ku dhici ahay raalli kama nihin, waa ka xunnahay arrimahaas, waan ka xunnahay arrintayna waa nabadgelyo. Waxa dadka ku dhicahay waa ka xunnahay.
Reer Ceeldhaas waxa wiilii gabar ku dhacay waa ka xunnahay. Ceeldhaas waxaas Mheshimiwa Keynan laga soo doorto iyadoo sub location oo hotel aad jirin, hal hotel oo shaah laga caba aad jirin, Ceeldhaas Mheshimiwa Keynan laga soo doorto. Waxay noqotay muddo gaaban oo 10 sano ah inay isku beddesha meel countiyaalkii hore oo Wajeer ama Gaaris ay u ekaatay, 10 sano gudahood isku beddeshay. Inaan dib u reer Ceeldhaas waxaan diidanahay in haddana dib noola celiyaan diidanahay, in hore aan u soconaan rabnaa. Wixii is haysta waa istahay, annaga reer Ceeldhaas nabadaan ku baaqaynaa.
Annakoo imaanayna maanta ay halkii ereyga koowaad ay ka mid tahay inaan maanta meeshaan Ceeldhaas aan barees bixinno, bareeskaas oo ku saabsan arrintii dowdii siyaasadda maalinkii kuuraha as dhacay iyo maanta dhexdooda wixii dhacaay oo tolka aan u cunumin oo ama dhagxumo ah ama waxyaalaha naq ah ama nabar bale oo dhacaay iyo hadalkii isagaa inaanan beentaynin oo wax jira ay ahayn. Annaga waxaan ogsoonnahay ninkii keliya aan soo doorannay Kaynaan, Mheshimiwa Kaynaan waa Mheshimiwa Axmed Boore Liliya la tartamay. Tartanka adduunkaas ka jira wax maanta keliya ninka ku kooban ma aha. Waa la tartamay, lislama qaadan, nin baa qaadi, ninkii qaadi dee ninkii kale ku qanci waayey inaas maxkamad taga ahayd, maxkamadaas tagay, maxkamaddii yoon la gaarin yaa waxyaala aan munaasab ahayn dadka allaayiskiisa ay ku dhaqaaqeen. Waxaan adduunka ka jirin tulweynahan u dhacsanayn Ceeldhaas aan munaasab u ahaynaa dhacay. Wix iigeed waxaan ka bixinaynaa dadkii ku dhaceen raaligelin. Midda koowaad raaligelinaan ka bixinaynaa. Nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Waddanka dawladaa joogta, waddan waa nala joogtaa. Waxaan munaasab ahayn in la sheega ma rabna. Magaxumaa inoo keeni, Ceeldhaas ay bahdil ku tahay, mana ogolin, mana qaadan doono. Waxaan sheegaynaa annaga in aanan dariiq joogsanin, wax naga soo baxay aysan jirin, walaalahay waxay sheegeen aanan la qaadanaynin, waxna aan u qabin. Ceeldhaas maanta ay nabad tahay. Markay saa tahay, kursiga ninkii qaaday waa qaaday. Haddaan lagu qanci waaye, maxkamadaa jira, sharci lagu kala baxaa jira, sharciga inaad sugo yaa habboon. Ma ahine waxyaala aan munaasab ahayn hadda tolka liiso hortayda meesha waxba kastaa joogto, bilcaanaa joogto, iskorisaa joogo, munaasib uma nihin. Waxaan maanta anaga tolka sharaf ahayn in la sheego ma ogolin. Aad iyo aad aan waxunahay wixii dhacay ma ogolin. Meeshana dawladaa joogto waa la dhegeysanaa, wixii barees ku soo baxay adduunkaa laga dhegeysanaa. Annaga waxaan sheegaynaa oon maanta shaacinaynaa oon reer Wajeer u sheegaynaa oon waddanka Kenya oo jooga u sheegaynaa ama adduun weynaan u baafinayn ninkaan soo dooranay inaas Kaynaan Mheshimiwa Kaynaan yahay, waddankii nabad ay ka jirta, Ceeldhaas ay nabad tahay, wax isu qaba ay jirin, wax dadka sida loo dhashay oo loo dhaqmay ay taalla.
Isku dayashalaanaa jirta ma ogii. Aadan Kaynaan dadkii soo dhisay meeshaana istuurin yahay, turaabtana waa ka badan yahay. Weligiis allana waxaa dadkii soo dhisi jiraa soo dhisay. Waxaa u malaynaa 30 sanaa la soo dhisay. War 25 sana hadda ka hor qofka arka mari ma leh. 25-ka sana waxaan aan ka soo urin oo sanadkan ka soo urin waa maxay? Raayi xumada maalinka aas qabin oo barga qaba maxay tahay? 25-ka sana wanaaggiis qabaad maantana qabaa. Warkayga maqlaysid? Midaan soddonaadna tiideedan ugu daran. Ragga dhisi jiraana soo dhisay. Waxaa hadda talada ay joogtaa dadkii muxushmaha Kaynaan odayaashiisa haddaan nahan, war 30 waaba soo dhisnee, ma 40 aan ka dhigaynaa mid 30 kale aan ka dhigaynaa? Talada hadda ay noo joogto taas waay. Talada maanta ay noo joogto taas waay. Waxaan kala oo hebele hebele iyo meelaha lagu lalaabaa wax jira maaha, wax jira maaha. Muxushmuhu annagaa soo dhisnay, annagaa keetigii soo saarnay, annagaa soo dhisnay. Keetigaan Ceeldhaas, keetigaan Ceeldhaas horta muxshumaa ka hor ma jiri waa. Intees ka imaad, intees ka imaad? Kaynaanaa keen. Haddaas keen waa in loo abaalgudo. Ilaas bis kaleeya in loogu abaalgudo waa. Keenta keetigaan soo jirnaad la imaadee. Waxaan kaloo dhexda lagu lalaabaa maxay tahay? Muxushmuha Kaynaan 70 sano inaan doorano diyaaraan u nahay.
Qafaacaan wax ku sheegayno ama saanaan dhahayno ma jiro. Waxaan ka baryaynaa walaalaheenna. Waxyaala qaar waxa waa dhammaanaan. Doorashadii shalay waa dhammaatay. Mheshimiwa Aadan Kaynana qaade. Hadda ninkii kalena imaha hadda marka dacwaas u kacay. Xakamaddaas aade. Xakamadda ha lagu kalsoonaado. Xakamad ha lagu kalsoonaado, ha la sugo. Ama malayn arrinta xakamad taallo tan Ceeldhaas kale ma aha. Gafana Wajeer xakamadaa jirta arrintii. Inaan iska dhaafno doo fiican. Mandheeraa taalla. Wajeernoodaa taalla. Meel kastoo taalla. Meel yacni dadka ama ammaan suubina ama waxyaala Lagaada ama waxyaalo qaar la subina ma jiro. Walaaliyaaloo, nooma samo, nuguma fiicanne, arrintaas ha laga noqdo. Aan ku kalsoonaana xakamad haddii Ilaahay nasiib noogu dhigay. Kii alla labadii wiil, labadaa wiil qaasaan waa laba ruux oo Jibraa'iil, kii alla kii hele, haddii shalay Boora hele, annagu saan waan support u noqon lahayn, dikaynaan hele supportaan u nahay. Laakiin hadda dii xakamadii arrinta taalo, walaaliyaaloo, waxyaalo qaar dhibkiina haayaa nagu filani, abaartina haysaa nagu filani, dhib kale oo meelahan aan wax tutuurayn, waxyaalaha isku tutuurayn. Walaalayaalo, waxaan idinka barya in laga kaaftoomo. Odig haddii aan oday reer Wajeer, haddii aan neh tolka reer Abow, run ahaanta waa idin sheegaa, run ahaanta waa idin sheegaa, ilmahan dhilla iyo ilma yaryar iyo gabdhahan oo la buujina, wax isku labadoo isku dhaamo male. Dadku waa walaal, habar iyo hooyo. Jibrail waa Jibrail, ama erka geey ama dhulka, Jibrail waa Jibrail. Nin Jibrail gooni meel kale ka imaaday ma jiro. Walaalayaal, in lasku turo arrintan joojiyo. Odayga haddii aan nahay waa idin waanina, hagii hagab, hagii hagab. Walaalayaalo, haddii waa fadhiistay, wax badanaa fadhiistay, waa isku tanaasuuli waysay, xakamadaa taala arrin, xakamadaa lagu kalsoonaa. Haddii xakamaddii lagu noqdana khayr waay, si sharaf haddana aan ku noqon. Laakiin waxaan idiin sheegaa, abaarana haysaa, Ilaahay aan barinne, Ilaahay aan barinne. Gabdhahan, gabdhaha weliba waxaan sheegaa, gabdhaha Bilcaan reer Abow, Bilcaanow, raggii waaba iska fiiga, waxa ilma loogu tagaa, meesha loogu tagaa waa idinka. Ilmihii idinka rafaad ile, rag waa laba laba neef oo la fiigay, taariif iyo kabtaasa la'aan. Tuuladaan soo maray ootay gabarkii laa joogta. Walaalayaal, ha laydin dhuminin, dadkii qaraabaha noqdo. Aadan Keynaan iyo Booray waa walaal, ninka aad dhexdooda gali karo male.
Meeshaan waxaan maanta iskugu imaadnay, waxaanu tax raacaya wixii nimanka walaalayaalka yahay ay ku hadleen. Meeshaan waxaan maanta iskugu imaadnay waxaa waaye arrin ku saabsan doorashadii maanta dhacday. Doorasho waa dhacday. Muxshumuwa Aadan Kaynaan iyo Muxshumuwa Booraya tartamay. Haddii la tartamaay, kuri waa dhacay, kurihii Muxshumuwa Aadanaa qaadan lahay oo kurihii la baxay oo qaatay. Haddaas qaaday, dhib badanaa dhadhacay oo ka damba ma fiicna. Aadanii Booraay waa isla dhasheen, laba nimoo walaala waa. Ani shantaan hadda aan joogno Aadan Kaynaanaan dhis, shanta naga hoyraysina Booraay aan dhis, labada wilisaana ay isula dhasheen. Maxakamadaa jirta, ninka haddaad sabri waaye, maxakamadaa jirta, maxakamadda waxa laga sugo. Wixii ka badan ninka wada qalad waa. Meel kasta maxakamadaa ka jirta, nooda intaa noo jirta maxkamadaa ka jirta. Waxays haysta ma laha, maxkamaddii aa lagu kalsoon yahay, la sugaa. Meel kasta saasaa ka jirta. Gafanayaalka Wajeer waa saas, waxays haysta ma laha. Annaga waxaan isu haysano, hadalla isu sheegayno, hadalla media maalin walba la bixinaya, qalad waa. Ha layska dhaafo walaalayaalow. Nimanka odayaalka Maxamed iyo Maxamuud ka kooban, nin kastana oo maalin walba meesha lagu haysta, ha layska dhaafa. Waa xumaanay dhali, waa wax xun, ma fiicna, idinkana idinma fiicna, ceellaasna uma fiicna, tolkona uma fiicna, magaceennana waa hallayne. Idinkaa in dhaleen, idinkaa in la dhasheen, arrintaas ha laga dambeeyo. Waa la sabri waaye, soo maaha? Maxakamadaa jirtii, maxakamadda nin walba waxay u qaadda asleh. Haddaa kuraha la soo celiya, nin walba ninkaas rabaa dhisaa isku tillaaba qaada. Ninka Aadan Booraay dhisaayow, maxkamadda sug. Ninka Aadan dhisaa ow, maxkamadda sug. Haddaa Aadan la haddana qaatay la dhaha, shalayba waa qaatee, barged ceeb maaha. Haddaa la soo celiye la dhaha, nin walba tartan ha la gala. Intaan ka ahayn, dadkan waa walaal, waa isla dhashay. Aniga kula hadlaa Bashaar ah, ilmahayga qaarkood waxay dhiseen Booraay, anigana waxaan dhisay Aadan. Nin kasta oo ceellaas joogana waa saas, ummadda dhammaana saasay iskugu maran tahay. Waa nin Booraay dhisay iyo nin Aadan dhisay. Ninkii wiilkii aniga aan dhalay oo adiga ku dhisay aad odogiisa cayne, ma fiicna, waa laga fiican yahay. Walaalayaalow, yaabane reer reebaa la dhahay, xushmadta ha laysu reeba, ha layska dambeeya, walaalnimo ha imaada, midnimo ha imaada.
Ku dhiga hadalkan mar walba lagu dhiga hadlaa la iska dhaafo, tol ha la noqdo, gacanta ha la isqabsada.
Siyaaso waa imaadaa, wayna tagtaa. Sanadkiin soo dhaafana waa imaaday, wayna tagtay. Laakiin meeshan waxaan iskugu imaadno waa arrin taagan. Arrinkaas haddaad sii socdo, jiritaanka Ceeldhaasaas dhib ku yahay, midnimada Ceeldhaasaas dhib ku yahay, horumarka Ceeldhaasaas dhib ku yahay, nabadgelyada Ceeldhaasaas dhib ku yahay. Waxaad soo bilowday kuraa intiis dhicin dhibkaas asaga ah. Waraaqdii ninka guulaysto waa la siin waay. Ree Wajeer shaahiday ka yihiin, ree Ceeldhaas shaahiday ka yihiin. Wixii taayir la gubaay iyo wixii meeshan keeray, waraaqdii hataa waa la dhiibi waay. Dhibka jira kilix wax samaynaya dad ay haayeen. Haddii aas dadkiis qoratay lagu qanci wey, maxasu qanci weysa qofka lama dhaha eh. Walaalkan Boraay waanu mahadsan yahay, anagoon waxba ka sheegaynin waa liiga guulaystay maxkamadan aada iyo waa la dhacay toona ma dhihine, waa loo hambeliyey, anaa ka guulaystaa dhahay. Ilaa 7 beri ay socotay inuu guulaystay. Waa la wareeray reer Ceeldhaas. Aadankeenana lala xiriiray idaacadda, wuxuu dhahay waraaqda waan haystaa, waan guulaystay. Keenana handala Boraay handala la xiriiray, war keenaan sanad leeyahay maxaa ka jira? Wax ka jira malaa. IEBC haddaan la hadlay, waraaqda lama dhiibin. Dadki way yaabeen, wareerka wareer dhow ma ahayn. Markii intaas ay socotay, Kenya Gazetted aa lagu soo qoray MP elected Ceeldhaas 2022. Dhaartii la soo qoray Kenya Gazetted, ninka guulaystay waa ogtiin. Ceeldhaas waxa ka dhacay sheegi maayaane. Habeenkeeda Ceeldhaas waxa ka dhacay nin kasta waa ogi. Yaa yeela nin yeela waxba kama ogi, laakiin intiin soo sheega caqabadii intaan soo wada markaad isku dhufata mishii kula aadalaad. Waxay ahayd marka maxkamad magala in la aada magid walaalkay Boraay bahasha ay soo baxday Gazetka Kenya, maxkamadaas aaday, xaqaas uu leh maxkamadda in la sugaay ahayd. Ma dhicin. Dadka dhibka samaynay oo taayirka gubaay waxay noqdeen xir xir ay meel ku noqdeen ama tabliiq. Press conference ay week la qabanaan, week kasta press conference. Wiigo waa habaar, dadka kalena aamin ay leeyihiin. Wiiga ku xiga waa caay, dadka fadhiyana waa quslayaan. Wiiga ku xiga waxaa lala hadlaa dad la soo doortay, woman rep ku jirto, abba heblow, abba hebelow, waraaqda noo soo qaad. Ninkaas waraaqda noo soo qaad leeda, ninkaas waraaqda noo soo qaad leeda. Aadankeynaa ninka waraaqda siyaasi IEBC a waraaqda siisay. MP hebelow, woman rep hebelow, governor hebelow, abu hebelow. Hadda nin asagaba waraaqdii Allah ku helay inaas berida ceeb iyo falxumo waay. Wiigi ku xige waxaa la samaynaa dowladdaa lala hadlaa, laleh lacag naga gooye, waddadan lacagteedaan la soo daynin, istaalka intaa lagu joojiyey, war CDF naga qabta. Bisha sideedaad, bisha sagaalaad, bisha 10aad, bisha 11aad, bisha 12aad, 5 bilood ay socotay oo wiig kasta la soo daynayo. Haddii wax majiibaa jirin oo reer dadka kale ay wax hadla jirin, bisha koowaad 2023 waxaa bilaabatay hebel aan qowraca in la dhaha. Tii hore waa laga tagay, ilaa wax soo majiiba ma laha. War nimaas video ka duube, nimaan dilaas leh waa la xiray. Haddii la xiray, yaa xiray? Maadaa xiray mis waa la xiray mis qofaa xiray? Kii ka duwaaya la handala dadkaa la xiray. War nimaan dila aad leedahay, sharciga Kenya nimaan dila haddaad dhahda waa adoo dili oo kalo. CID ninka weyn tafsiir uma baahna. Waa nin Soomaali ah, waa nin reer Wajeer, waa nin Tarbaja ku dhashay. CID ninka weyn tafsiir uma baahna waxaad sheegay. War hadda gudaha lagu dhigaa ku xira, madaa is xiri. War ninkii Ceeldhaas kala xabanaa, Ceeldhaas ninka kala xabanaa oo rajo ka qaba, waxaanu sheegaa bamba afka ka furan aan ugu rafanahays. Dadkan walaaleenne dhibka ay keeneen, habaarka ay keeneen, Mandheera ay gaaraysa, aaran waa Wajeer abaar waa Ceeldhaasa ugu daran oo gaajo loo dhammaan hayaa. War waa habaartama xaqlaan isku habaartama, dadna aaminaad leh.
Dhulka kale Ilaahay Kenya meel abaar ma jirta, Gaaras iyo Madheera dhulka waa la mari lahay, kinaacada dadka layn Wajeerna gaaja looga baa. Waa dadka Ceeldhaas waxay samaynayaan. Anigu waxaan rabaa qof kastoo Ceeldhaas ku jirto jecelaantiisa, qof kastoo Ceeldhaas danayna ow arrintaas bar aan ugu soo jeesana. Ugu dambayn waxaan baaq u diraa walaalkeen Boraay. Walaalow, waan ku jecelna, waan ku jecelna. Dadkan walaalaheenna haddiis ogta dhibkay kuu keenaan adigu ma ogaani, laakiin haddaas ogeen waan kuu sheegay. Dadkaas kala dir, adigaa mas-uul ka ah. Maxaa yeele baloodkaada waa meesha lagu caytama, baloodkaada waa deyrinyi, ganjeelaas qabaa. Walaalow, haddaas adiga ogeen furaha yasi. War baloodkaada dadka lagu cayna oo Ceeldhaas meel kasta laga fiirsanaa. Walaalkeeyow Axmedow, wallaahi bilaahi tallaahi, saaki by election haddaa loo kaca maxkamadaas taagan tahay 40% sabootagaada dhaaru kuraa kuu riday. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka anaga dhex joognay inay saaka kuu ridayn. Waxaas adika yeeshana maaha, waa dadkan waxay ku keeneen, waa ceeb iyo lama arkaan. Iriddan xer laba jeeraas tartantay, waa rajo maliid. 2017 rajaas laheyd, 2022 aska rajo badneed, 2027 soo gashaa dhici laheyd, laakiin waa isku rafan haysaa.
Waxaan xasuustaa waqtigii campaign-ki Mheshimiwa Aadan Keynaan bare khudbo kastoos bixiya inaasna dhahay warrigiina akhriste oo anigii dhisaa Facebook wax qof kale dhibaa ha ku qorina. Ilaa hadda lama ayaan u malaynaa qof Aadan Keynaan supporter oo Facebook post qof dhibi soo geli lama ayaan u malaynaa. Macnaheeda maaha Aadan Keynaan inay dad akhristay ay dhisin oo soo wada dhisin, laakiin wax umaan ilaalinayn. Ilaa haddana waa la ilaalinaa. Ceeldhaas waa magaalo yar, koris ay u baahan tahay, waa korinaynaa waana la tegaynaa. Waxaan dhalinyarta u sheegaa anigoo ku hadlaa luuqadda dhalinyarta, war waa lasoo tartami jiri, kursaana waa laiska badin jiri, waxaanoo dhibaatana ma dhici jirin. Waxaanoo dhibaato waxaa sabab u dhalinyarta akhrisatay. Dhalinyarta akhrisatay yaa sabab u eh. Maxay ugu tahay? Maxay ugu tahay? War nin oday oon weligiis iskuul gelin, oon dugsi gelin, oo waqtigii diin iyo midka ay jirin waqtigiisa soo qaatay oo geel ku soo raacay, aanay midnimada Ceellaasaan ka shaqayna. Adiga oo lagugu wax beele aale beddelkiisa Aadan Keynaan waraaqda qaadan lahay Ceellaasaan guba. War ragga dhalinyarti, war nabadda aan ka talina, nabadda ayaana deeqde. War nabadda aan ka talina, nabadda ayaana deeqde.
Waxaan meeshaan iskugu imaadnay, waxaan u malaynaa arrimo un dhulka dhexdiisa waa. Waxaa jira waxa runta la yidhaah, waxaa lahay rag waa kaa gubtaa mow kaama goyse, ina la sheegay fiicanta. Ummaddan Ceeldhaas oo Ceeldhaas ku nool oo wax dhinta leh oo wax jooga leh, sideen u aragnay ama aan ka warqabna ama aan ogna, idoo labada indhood isku hayso indhaba qabin, adaada keenay aan Alla u keenay, labada indhoodba aan qabin, ninkii rababaad bar qor qaada, wax indho dhiiraa bay ku yeed. Adaadan keenay aan Alla u keenay, indhiyaad u fiiqay, waa fiiqtay, kalaad fiiqtay, kalaad fiiqay, ummadda ay ka indha badiyeen. Magacay ummadda ka indha badiyeen, indha badiyay ay la waaliyihiin, waxay uli waaliyihiin ma naqaan anu. Maxaa sabab? Maxaa laiskuga imaaday? Waxaa laiskuga imaaday ee shay kuru la yidhaaha. Kuri haddaan iskugu imaaday, kurihii laba wiiloo walaale eh oo dhalatay oo isku habar odaya iskugu imaaday. Kurahan haddaa la iskugu imaaday waa un la kala qaadi lahaa, ma jig ma ahaadeen, meel ma fadhiyeen. Haddaa la kala qaaday, wiil walaalahaa qaaday, inay la dhaha migaan laga dhiga aan ka dhigna oo dad waraaba waxaas qaada oo kalaata laga dhigo ma ahin. Waxaan waa walaal, waa laba wiil. Kan kale haddaad qaada walaal qaadayaan dhihi leen, haddana haddaaskan qaada walaal qaadayaan leen. Ana war badan uguma jiro. Ana waxay ila tahay ree Ceellaas haddaan nahne aan caytamin, aan habaartamin, aan wax xun sheegin,
Waxsan ma wax kale afkeena ka soo bixi. Marka ay saas tahay, waxaa dhacday inaad la qaado dowlad loo geey. Haddaaba dowladda loo geeyo, dowladda laga sugaa inaan sugno, sabar aan qaadanna, sidiis Alla ka dhigana aan sugno, inay nugu habboon tahay ila tahay. Warkaan kaloo dheer oon wadnay in la dhigay tahay, inaan liis cuninay tahay, inaan liisku calool xumaanay tahay, wanaag inaan ka shaqayna ila tahay.
Waxaan idiin sheegaynaa, Muxushmaa Kaynaan dadka dhisi waa joogaan, intiis taagnaayna dadka dhisi jiri waa joogaan, dadka hadda buuqaana dadkana awal dhisi jirin buwa. War abadkiisba asagoon lala taagnayn lama arkin, abadkiisna waa ku guulaysan jiri, haddana waa ku guulaysana. Annagu waxaanu leenahay currigiisba ha soo noqdo, waa un dhisaynaa. Warkaa in maxaad ku gaabin, ha soo noqdo, waa un dhisaynaa. Haddaad adiga rabin tartan, haddaad wayse iska tag. Hala adigu tartan haddaad wayse sidaa awalba loo tegi jira u tag, wax kale maba jiraan. Muxushmaa Kayna Boraay halkoo meel ceeb as ka qaba ma laha. Meesha waa tartamay maalinta hore waa tagtay, haddana inaad sharaf ku tagtaa fiicneed. Waxaase la yaab leh, adiga ninka haddaad mas'uul noqdo, waxaan waa xun yahayna aas dhihi waaye dadka taageerayaalkiisa ibkeeda ay leedahay iyadana. Annagu inta aragtay miidaan waa fiirsanayn, mana ka hadlaynin. Muxushmaa Kaynaan marka la weydiiyena waxaad dhihi jiray ha ku dayanina. Hadda waxaa na soo kici wax doortayba ma leh, wax doortay hadaa jirin waxaan intay ka imaadeen wiilii gabar, waxaana ciroob intay ka imaadeen.
Nimaa un heli lahay ninkaysa ilaahaysii waa helay, waa ku guulaystay, waa Muxushma Aadan Kaynaan. Labadan wiil ismaba haystaan, walaalkay Booray iyo orabtag u ahay iyo walaalkay Aadan ismaba haystaan. Dadka fidnayna oo Ceeldhaas guba oo bombida ku guba Ceeldhaas, dhallinyarada akhrisatay iyo bilcaanta la qalday iyo dadka weligiis aan kula haridinow, hana gubina Ceeldhaas bannaankeeda kamar. Waa ku faraxsan arrinta bargi, waaban ugu raagtayba. Maxaa yeelay meeshan tobantoodigo Jibraa'iila deganaa lele, madaxdaas le Jibraa'iil ma ogey. Meeshan waa lagu kulun, digooda ku kulan yahay meeshan. Geetan markaas gaartay digoodi waa lagu kontarool ama tegi karta. Digoodana degan digoodi meel aan shaqa aan lisku lahayn, aan dhib aan isku lahayn, oo walaalkaas binyada afka jirto aas ka qaadana Ceeldhaasaa ka jirto, digoolaas ku kulinsan. Been hal idhaab walaalayaalow, ma maqlaysaa? Aan hilibka inaan afkaan noola gelinin, aan Allah hili gacantan aan nagala bixinin. Inta xalabeen hor waxaan nagashay intaasu kacdiin, intaasu kacdiin. Maxaa naga keenay dhibka Ceeldhaas iyo loo ragga dhidhi loo akhristay? Ani nin aan ab u ah oon ani dhali waade oo Booray doorana maanta waxaase dhahay aabba adi madaxiis ku xirta, dadka ku xirtaan ka bixinaas dhahay, qulfigiisu aan ka bixin ani furowdaas aad inta adi ugu xirtay aan ani ka bixinaa, anaa dhalay ninka isaga. Ma maqlaysaa? Yaha markii iskuurihii dhacay aadana ku guulaystay dhahay ka dabana ma hay hadda meelaas ka bixi moogaani inaas Booray la jirin aadan la jirin waxba kama og, anaa dhalay. Ma maqlaysaa? Digoodi meeshan waa ku degan yahay, waa degan yahay Ceeldhaas, waxba dhibi kuma haaya. Booran waxay tiri nama aanan quufay oo mashaalaljaanin haddaas caano ka dhirga xumadoodaas ruugaa. Dadkiisa walaalkay aadanaas dhirji oo dhirgay oo koray xaarka iskaga tiraa wax walba oo gaaridahan dheegadu ku socda waa wax Ceeldhaas guba. Walaalayaalow, waxaan ka codsanaynaa inaan Ceeldhaas la gubin, bannaanka laga mara Ceeldhaas. Waxaa kaloo jiroon ku celinaa maxkamadda waatan waa taallaa, dadka dhammaalaa u taallaa, Kenya dhammaalay u taallaa, Kenya dhammaal. Haddii berri la yiraa Boorayaa ninka dagaala waa kee ninkoona ma jira, gacanaan siinaynaa, madaxdayna waana maamula. Laakiin shalay waa lagu guulaystay, berrina waa maqli doontiin. Ilmaha la qaldaa bannaanka iloo nimanka akhristo weliba bannaankiina ka mara oo in fooda wada duubtay alla ilmakan alle gadaal u wada midkii sidii midkii aan idin raadraacayna bannaankiina ka mara Ceeldhaas.
Ha ahaata waagadan berga aan joogno intaan intay ma ahin duurkay ku aarneed maalinta iidaheed. Haddana baadideenna adoo hadday ka imaaddo oy Libin ka imaaddo oy Diraare ka imaaddo oy Nairobi ka imaaddo oy Bambaaso ka imaaddo oy Kismaayo ka imaaddo oy Muqdisho ka imaaddo, raay walba meelay raaci, haay walba ree meelay raaci. Nimaa gaarsii magaciisa waa Indhafiiq, indhahaad noo fiiqa, ma maqlaysi? Indhahaas noo fiiqay magaciisa. Gambarka shali hadday heleen
Wixii horta korkayna ku dhacay Ilaaha og, nimaan u sheeganayna male. Haddaad shalay gambarka hele oo xakamadna taallo, ree aabbahay wixii caaytamay iyo wixii habaartamay way kaa ku koobanta.
Waxaa la dhahay bilis ammaanteeda ku rida macaydeeda kuma huride. Wixii intaan keenay, wixii dhacay oo meydhiyahay waa. Waxaan haddaan iin sheegaa, aniga ninka la yidhaha Booray aan doortay. Magaa ninka Booray aan doortay, magaan kasoo arrintaan aan cadigeed la yaabay, aan dhahay kuri waa dhacee, meedhiyahan dhaaf. Meedhiyaha haddaan la dhaafaynin umadan lihidiin bacdigeed, alxamdulilaahi, Boorayna umadan lihidiin, Kaynaan umadan lihidiin, ceellahaas inaad gubtiin aad ugu dan lihidiin aan ugu soo tagaani. Waa qodob inay ceellahaas gubaan ugu dan leeyihiin. Nimanka bacdigisiya dhef lacagtada nagala xiro leh, ilmahooda waxay ku jiraan bacdigeed iskuul, maxay ka dan leeyihiin? Maamaado aa jirta ay daanyeer ilmeeda inuu daanyeer ku mamaahay ma maqli. Waxaa dhahay abartay jeclatadaan qaani waaye, magay dhada jirta maga iid isaare, magay orax jirtana dusha ay saari, jeclaantiinda intay jirtaa dhahay. Ceellahaas waa taas. Kusaysinkaan in la gooyin baa ceellahaas ay cadigeen. Ninkii waxaas ka hadlay uu dan leh si dhef lacagteeda magaad sheegaa ilmihiis inta wax loogu bixiyaa. Tan saas waa war doqoneed. Waa waxaa kaloo nin sheegaa Aadan Kaydaan waa nin sibdi dhashay oo axad tiri. Ma maqli, nin sibdi dhashay oo axad tiri waa Ilaahay aa kaamile ninkaas. Nin bacdigeed alxamdulillah gambar ku guulaystay. Intaan soo dooratana waa tan taalo, intaanaan haddana u taagan, intaanaana aa u taagan. Ceellahaas magaceeda ninka ku dheelaa waxaan raalli ka nahna maaha. Ayakana Allah soo hanuuniye, wax xumaanaan u qabna ma laha. Walaalahayn waa duul yaroo un bacdigeed geel ka imaada waxba kasayna iyo kuwa deershaba la ashaadiimiyo. Haddaan hadday dhintaan ashaadiin loo celinayn oo carrada laiskii gedina carrada inta hadda ceellahaas bacdiga meexa ka buuq waa inta waa wala naqaanaa.
Meeshan waxaana dhibtay barees laiskugu imaada oo dad lagu habaara oo lagu caaya oo lagu aflagaadeeya oo nin madax oo lasoo doortay lama dooranin la dhaha. Waxaan adduunweynaha u sheegaynaa inay arrintaas jirin. Aanu idin lahay meeshaan qabiil walba as joogo, ninka madaxda oo la doortayna aan ka soconno. Arrintan habaarkana aan ka xunnahay, nin walaal oon barga xumaynayno oon habaaraynin.
Ugu horreyn horta waxaan raaligelinaa bixinaya arrimadeyda ugu horreysa waa raaligelin. Waxaan raaligelin karnaa laba qabiil, laba ruux baan raaligelinayaa. Odayaalkii macaanaay oo reeceellahaas ahay oo la aflagaaday oo wixii soo gaaray inay ka raalli lahaadaan, raaligelintaas oo apologies aan ka bixinayna raalli ka ahaada. Midda labaysa, dadka kale oo walaalahayna oo kawntiyaalka nagula nool oo lasoo doortay oo meel aan ayaga constitutionkoodan ahayn ay waxba ku laheen, ay dan ku laheen, maalin kasta loogu ciyaaya oo dhib loogu ciyaaya, waxa ka soo gaaray oo magaxumo maanta ka soo gaaray, adigana raaligelin aan ka bixinaan raalli ka ahaada. Midda labaysa, midda saddexaysa waxaa waaye walaalkayn Boray waa walaalkayn, waa wiilkayn, waa in adeerkayn, waa garabkayn. Waa tartamay shalay, waa tartamay, waa laga qaaday, waa faatax martay, waa tagay, maanta waa tartamay. Hadduu ma dhahday maxkamadaas aaday, maxkamadeeda hadda inaad ka warsugo oo dadkan meesha ku xaraysan aad la hadla oo qarankiisa iyo dadnimadiisa iyo dadkiisa iyo samcadiisa aad u turo, yaa horta codsigaan dadkiisa ka noqsada. Midda kale, kursigan nimaa inta arta la soo dooran jiray beesha meeshaan degan oo reer Ceellaas oo dogoodiyana waxay samcadu leedahay ninka wax u qabta inay 40 sano ku xidhaan, 40 sano inay ku xidhaan. Aadan hadda 25 sanaad kursi ku jira, 15 sana u dhiman. Ninkii waa la ridaa qabow, 15 sana u dhiman, 15-kaa sano kursigaas ku soo jira, 40 sanaas ku ritaay garayna, markaas 40 doorashada kale ritaayadiisa noqonaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, haddaas Aadan shalay lama soo doorin aan ku jirtay, intaan meesha joogtaa soo dooratay iyo in lamid ah oo sida afar jibaarkaa soo dooratay. Kuraa meeshaan ka soo dhacay waa 11,000 ka soo dhacday, 9,000 asaa u soo dhacday. Wax laska qarinayna maaha. Haddii ay qarsooni ku jirto, dowladda ma siiseen warqadda, ma siiseen certificate, ma siiseen, baarlamaanka maanta kuma jireen. Marka waxaas ogaanaysiin dhibka shalay doorasho dib u dhigan adinkaa qabay, haddana adinkaa qaylina. Dalka iyo dadka u turo, masaakiinta u turo. Alxamdulillahi, maxkamaddana suga. Beri hadday maxkamad soo celisay ninka sale una soo qaadana. Waxaas walaalkay Booraay u sheegay, walaalkay Axmed Booraay u sheegay, samacadaada shalay meesha ay ahayd maanta inay hoos ka jirto. Maxaa keenay? Dadka adiga baloodkaada jooga ay ku keeneen, cid kale oo ku keentaa jirin, wiil gabar kaleentaa jirin, nimaas ay seenaysaa jirin.
Wax allaale wixii dadkaas kaa gooyeen beri kaa go'an tahay. Shalay haddaas boqolkiiba inaad 60 heshaas ku guulaysanaysa ay adag maanta maxkamaddu ay ku taal, beri 10% ma helaysid ku xisaabtan.
Annaka waxaan rabnaa haddaan nahay dadkii reer Ceeldhaas oo dadkii Aadan Kaynaan soo doortay aan nahay, nabadgelyaan rabnaa. Nimaan caynayna male, nimaan ilxun ku fiirinayna male. 6 bilooda nala caynay, 6 bilooda wax walba nala lahay, kaali soo googooya nala lahay, daqalkaa liinka tuuraa nala lahay, la habaartamay, waxba kuma darsanin. Waxaan ugu darsan waynay dad ishuba oo dagoodiyo ah oo reer Ceeldhaas ah oo madax leh oo culummo leh oo caamo leh inaan nahay. Waxaan muujinay deganaan. Deganaantiina Ilaahay waa lagu liibaanay intaanan ku soo gaarnay. Ninka la yidhaaha Aadan Kaynaan aan idiin faahfaahina. Anakoo hal dhuntay iyo hal dhaan raacay ah oo gabartii meel socota la xooga oo wiilka meel socda la dila oo Jibraa'iilaa dili leleh oo hashi dhunto Jibraa'iilaa qaaday leleh, aa odayaal naga dhalatay oo qaymo leh, odayaal qaymo leh oo naga dhalatay oo dagoodiyaha aan walba leh, aa asagoo ardaay ah oo 14, 24 jira aa noola keenay. Alxamdulilah, indho nuuriyaan u bixinay. Waddankayna ood boosaas ahay. Waxaa nagala dhigay dhistiri, sabdhistiriyaa noola soo bixi, ku kalena haddaa noola soo wadaa. Ninkan waxaa la yidhaahaa Aadan lama dhahaa eh, Simba Kenya aa la yidhahaa, Simba ya Kenya. Indho nuuriyaa la yidhahaa, ma cabsadaa la yidhahaa, haddana iisu keenana waa la yidhaho, dagoodiyoo dhammaad iisu keenay. Nin walba xaradiisaas ka duga. Ninkan ma aqaana qabiilaysi, kanaa kaa dheer iyo kanaa aa kula dhashay ma dhah. Horumar heerkii la rabayna waana gaarsiiyey. Haddana 30 sano waa waxa la sheegaan, waxaan rabnaa 70 sano inaan dooranno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inas naga aqbala, naga ajiiba, cumrigiisa Ilaahay noo dheereeya, kursigana ku soo noqnoqda, roob khayr qabana na siiya. Waa nimaan madi ahayn, waa nimaan dad gacan bidixaynaynin. Waxaan Kenya u sheegaa inaan cay ku jirin, nabadgelyo aan rabna. Aadan Kaynaan aan soo doorannay, kursiga maanta noogu jiro, berrina aan dooranayna. Miximan laga nacaba aas qabin. Inaas todoba ku dhali ahayn oos gardhaliyaan haddana sheegaa. Inaas todoba ku dhali ahayn oos gardhalyahan sheegaa. Waxaan sheegaa wanaagaana deeqama inuu xumaana ma deeqda. 13 nimaa la tartantay Garifan aan joogna xisaabta. 13-ka nin markii xisaabta dhacday oo inas badan yahay la arkay, waa aqlilooba, waxaasna dhahay intaanba waa dagoodii, aan la alalaasin oon la buuqin oon la ciyaarin. Waa walaalahay ninkii intaan la soo dooranay oo intaan dhigay oo dhistiri isab dhistiri noo soo bixi oo gabdhahayna iyo wiilashayna ay shaqaynaan baarlamaanka haddaas tagta 80% dagoodiye ah asagaana gey. Aadan waan ku qanacsannahay, berriyaan dhisaynaa, beri dambaan dhisaynaa.
Nabad nabadgelyaan wadnaa, nabad unbaa naas la nuugi lahoo dalka deeqda. Nabad ka bacdi waxaan anaga dadweynaha u sheegaynaa, dadweynaha Kenya, madaxweynaha magaciisii amniga kan u weyn, magaciisii CID da u weyn, Mr. Amiin. Halkan waxaan ka sheegaynaa Kaynaan kama amechaguliwa na maelfu ya watu oo macnaha nin ciyaar kusoo galay ahayn, magaciisana Xaraftuu ka bilaabanaya Mr. AK inuu xushmad weyn anaga noogu fadhida oo in la caaya, in lagu ciyaaro marba aan doonayna.
Bariga waxaa u malaynaa horta Aadankaynaan doorashadiisa ciyaar ciyaar ma gasho. Aabbahayna hooyadan saanay u dooran jireen, tobankooda doodan saanay u soo dhisi jirtay, qaylana ma geli jirin. Axmed Booraay iyo Aadankaynaan waa laba wiil oo isla dhalatay. Kaambeenkaa una keenay ma ogey, kaambeenna siyaasa haddaa rabta addoomay iska dhisan kartaa, nin allah ninkii rabtaa dhisan kartaa. Qabiilna ma qabto siyaasa. Ninkii u malaynaa siyaasa inay qabiil qabto, waxaas ma jiraan. Axmed Booraay Aadankaynaan waa laba wiil oo isla dhalatay. Dadka annaga Aadankaynan waa taageernaa, saa u taageerayna si maaha, laakiin media inta tagna annaga ma caytana, yaan caynayna, yaan ammaanaynaa. Laakiin dadweynaha waxaan u sheegaynaa Aadankayna inta lasoo doortay oo degmadiisa laga soo doortay ninaan ogeen ma laha. Doorada jidka socda daal warsada waa majiibi kartaa oo malaynaa Aadankayna. Midda kale aan kugu celinaa waxaa waa Aadankayna saqiir iyo kabiir maanta meehaan degan ninaan xaq wixiisa aan cunin ma jirto. Ninba hadartaan ka damba dhashay ma ogi iyo qof mar horeba dhinta ninaan wixiisa cunin malaha. Aadankayna gacantiisa midigta iyo tiisa bidixda waa iskaga mid, dadkana waa iskaga mid. Balan waxaan qaadnay hadda waxaad bijiraa le 60 iyo 50aad jiraa, 95 hadaad jiran aan wiil baraa ku qaadno, ballan ka qaadno baarlamaankana saa iskale.
Wuxushmaa Aadankaynaan wixii naqaano oon u taagannahay kol hor iyo kol dambe waan usu ani wax kale maba aqaan, Ilaahan ka cabsanaa. Laakiin dulqaadka aniga naftayda horta dulqaadka waa iga dhammaaday. Haddaa hadal lii dhah uurkayga waa buuxaa, beenkuuma sheegaayo. Nin kastana ha i dhegaysto. Dharaar dhawaata miidhigaaga ugu dambeey jirkaygaa gelgesha, dadka ehelkaygaa wax laga sheegay waxaasaa leyna ma aqaan. Kuri waa ridna unug balaayadan iyo masiibadan kale oo ruuxa ma naqaan. Ninkii ahaa ayaa asugu ay ku kooban taho aqaan, laakiin Aadankayna inaasba usugu waa bas dhaha ma ogi. Haddaas bas dhahana lugtaan haysanaa sifaalo looga celinaa kuri ma naqaan. Dhageystaan ku dhahay jargamihin aroori jiraa dhinacay la xabana dhar haddaadna baybka ii taagan oo aqalkayga biyaha qulqulaan oo kaneeca igu disha aan leh ma maqlaysaa? Haddantaana waa kanaha waxaana noo socda. Ninkii buuqa ha buuqo, ninkii wax sheegaa ha sheega. Meel aan Aadankayna ugu soo noqonayna ma laha. Xakaamadda hadda ay soo noqotona kabtaan joogaan ku dooranaynaa. Ceeldhaaf ma rabno. Ninkii wax sheega ha sheega, ninka aamusa ha aamusa. Nin kaloo naqaano unuku ma laha. Indhaha noo fiiqmay. Awal horena unukaa dooran jirna, haddaana unukaa dooranayna. Annaka Jibraa'iil aana la dhahaa nimaan 40 sano aan gaarin korsi maba ka ridin. Waxaan hadda ninkaan waa 25 habee 25 meel saaqada 25 maxaa la dhahaa 55 sanaad maad nuur ku jir iyo Siid Cabdallaahi Maxamed iyo Maxamuud Maroodiyaas qabaa. Duco iyo inkaar waxaa la dhahay adduunka hore wax walba warrami jiraan. Duco iyo inkaar waa isballamayeen. Meeshiis gasha kaaga daba imaadi maa, meeshiin gala ha iiga daba imaadana isku ballamayeen aa la dhahay. Aadankayna Maxamed iyo Maxamuud oon uqdad qabinaa maro saaray oo maro kala saaray oo maro kala saaray. 30 sanaa maro la saaray maqle, intaasaa maro la saaray. Meelay inkaar ka gashay iyo meelays habaar ka gala toona ma laha. Ninka habaartama aday kugu kooban, ninka caytama aday kugu kooban. Wax kaloo naqaano unuku ma laha. Waxay dhahday labada wiiloo geeljarka ah markay saarka ku soo bururaan waxaan dhihi jirnay garaadii Aadan Gacal wixiis gulleeyisii godkaan nala gelin ma gabay geeljirtayna allaa gedihin iyo barooyin kala goynaa. Haddana gartoo waan liisku gelin garbaha iyo gacanta keena gardihiisida gaal wax dilaan dhihi jir. Ma maqle? Labada wiil hadda ay korsiga ku tartameen kii la helay waa helay. Ma maqle? Waxay dhahday dul badanaa eebbe ninkiis rabay inuus duleeyay dabayl cuduraa ku dhici sidii dagab meel ku duma dariiqyaa saaxadoo haddaastaad mara dantay.
25 sana soo dhisayna, shantaana nooga 30 ah. Intaas isagoo kaleeyahay mar raba waa un dhisaynaa, waa un soo dhisaynaa. Anagu naamuun aha, laakiin midiya caway dharaar laa bixinaa oo laleeyahay Aadankaynaan meesha waxba kuma haay. Waxaana ruux intay ka imaadeen Aadankaynaa daas waxba meesha ku hayna. Intaanaaba 2,000 aan ku fadhinaa eh, inta maqanna waa nooga sii daranta.
Aan isweydiin, yaa ii sheegi kara wax ayagoo indhaha isku hayo dhasha oo waqti marka indhaha kala qaado waa nyaanyuur iyo libix. Soo waxaa garata ma meeshan ayadoo indhaha laisku hayo waxba aan la kala ogeyn la dhadhaca Aadankeena ilay keenay oo tolaas iyo godob ay keentay waa lagu guulaystay. Waxaan dhammaaday soo ujeedin oo nooc kastoo jeela wixii ku soo xigay waxaa soo la shaqeynaya waa Saabi Sid Cumar, Sid Cabdulaahi iyo Sid Maadnuur. Anaga waxaa ogeed ila tahay ninka hadda u boodbood oo CDF ha la celiy. Meeqaa gabar oo wiil ama jaamacad looga bixiya, meeqaa gabar oo iskuul meeshaan mushaar ku cunto, meeqaa geed waraabsan mushaar ku cunto. Dadka la CDF ha la celi waa dad aan danaa ceelaad ka fikirayn, aana ka fikirayn. Soo waxaa garata ma isu nin kale kursiga ceeldaas ha la celiy waa nimaan kursi maciishada ceeldaas ka fikirayn, aana ka fikiri doono, aana ka fikiri doono.
1997 Ilaa 2022 bishii sideedaad hadda ka hor meel kale aniga uguma leexan. Intaas Muxushmaha Keynaanaan soo dhisay, hataa safarta aad dhici jiray kabtaanaan kuriisa ka ridaa. Waxaan leeyahay tolka ree aabbow, wanaaggan iyo xishmadan aan muujinnay haddii aan nahay odayaashii Muxushmaha Keynaan soo dhistay iyo dhammaanba tolkii, sida aan muujinnay waa ugu mahadcelinaa. Aanu ku soconno sida ayada ah, sharaf haynoo tahay. Waxaan u sheegaa walaalaheen oo walaalkay Muxushmaha Booraay soo dhisay, walaalayaal, hortiinna waa furun tahay, waa isu imaadi karnaa, waa tashan karnaa. Adduunka talay ismaqalaad ku socdaa. War xun iyo war qalloocan meel laguma taga. Walaalayaal, anusu imaadna, aan tashanna.
Ilaahow islaamka walaali, Ilaahow muslimiinta walaali, Ilaahow reer Ceeldhaas walaali, Ilaahow reer Ceeldhaas walaali. Ilaahow adaan ku barinay kii qalloco noo soo toosi. Ilaahow wax xun uma quurne, adaan ku barinay. Ilaahow noo soo hanuuni, Ilaahayow isu noo soo hanuuni. Ilaahayow waxaan ka aan Ilaahay ka tuugno khayr oo wanaag, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow waxaan ka khoofno shara naga xijaab. Ilaahow adaan ku barinay abaarta naga soo jiidi. Ilaahow abaarta naga soo jiidi. Ilaahayow colka dhexdiisa nabad naga sii. Ilaahow abaaraha dhexdooda aaran naga sii. Ilaahayow adaan ku barinay dembigeenna dhaaf. Ilaahow dembigeenna dhaaf. Ilaahow dembi waalidkeen dhaaf. Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow dadka walaale. Meesha waxaan u soo fadhiisanay walaalihii iyo xoogaha qalbigooda isgafyaan u soo fadhiisanay. Dhib kaloo dadka bariga intaan isu keena male. Ilaahu adaan ku barinay walaalaha qalbigooda u sug. Ilaahu walaalaha qalbigooda u sug. Ilaahu arrimaheen ijaabo ka dhig. Ilaahu.